Soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono xidhiidhka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga, nolosha Soomaalida ku dhaqan dalka Turkiga, iyadoo muddooyinkii dambe ay Soomaalidu ku soo badanaysay, sida Turkigu maanta iyo wakhtigii ay Soomaalidu halganka ku jirtayba uu u garab istaagay dalkeenna, iyo weliba sida ay u shaqayso safaaradda Soomaaliya ee Turkiga. Dalka Turkigu waxa uu leeyahay taariikh fac weyn. Khilaafadii Cusmaaniyiintu waxay ahayd dowlad aada u xoog weyn oo adduunka dhul baaxad weyn xukumi jirtay. Waqooyiga adduunka waxay gaadhay magaalada Vienna ay caasimadda waddanka Austria. Bari waxay gaadhay xadka Shiinaha, koonfur Suudaan iyo Badda Cas, galbeedna waddamada ka hooseeya waddanka Morocco. Badda Cad ama Badda Dhexe waxay ahayd goob ay ka taliyaan ciidamadii badda ee dowladda Cismaaniyiintu. Awoodda baaxadda weyn waxay dowladdii Cismaaniyiinta ku dhiirigelisay inay caddayso in ay dhammaan muslimiinta ku nool adduunka iyadu mas-uul ka tahay. Waxay xukumayeen dalal badan oo maanta dowlada jira ah muddo ku dhow 500 oo sano. Waxay dowladdii Cusmaaniyiintu soo gabagabowday sannadii 1923-dii, markii uu Kamaal Ataturki saxeexay heshiiskii Lausanne ee waddanka Switzerland, heshiiskaasi oo u dhexeeyey dowladihii ku guulaystay dagaalkii koowaad ee adduunka iyo Turkiga. Dowladdii Cismaaniyiinta waxaa laga dhaxlay taariikh soo taxnayd 600 oo sano, dhismayaal aan isbedelin oo Istanbul ay makhraati u tahay, masaajiddo iyo qalcado ilaa maanta saameyn ku leh taariikhda dalalka Islaamka. Sannadihii u dambeeyey waxaad moodaa in dowladda Turkigu ay xoojinayso xidhiidh dhowna ay la yeelanayso dunida Muslimka. Waxaa arrintaasi suuro geliyey xisbigan haatan talada dalka haya ee madaxweyne Erdogan uu hogaamiyo, oo xilka qabtay sannadii 2002-dii, kaasi oo ah xisbi xambaarsan afkaar islaamiya, islamarkaana aada u danaynaya inuu dadka muslimiinta xidhiidhkooda xoojiyo, iyagoo saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ku yeeshay dunida Islaamka. Shacabka Turkigu waa dad ay ku weyn tahay wadaniyaddu, waxaana si weyn loogu xasuustaa siday uga falceliyeen afgembigii loo qorsheeyey dalkooda sannadii 2016. Kani waa diiwaanka sawirada qayb ka mid ah dadkii naftooda ku waayay habeenkaasi inay difaacaan dalkooda. Iyadoo Soomaaliya ay ka jirtay xaalad adag, ayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo xilligaasi ra-iisul wasaare ahaa, uu booqasho ku tegay magaalada Muqdisho sannadii 2011-kii, taasi oo indhaha caalamka ku soo jeedisay Soomaaliya. Wuxuuna Turkigu dalka ka fuliyey mashaariic kala duwan oo bulshadu ay si weyn u mahadisay. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka hadlayay arrintaasi ayaa sheegay in walaalka dhabta uu yahay midka ku garab istaaga xilliga adag, isagoo la hadlayay Soomaalida ku dhaqan magaalada Ankara.
Ii ogolaada, walaalayaal, dowladdan qiimaha leh ee Turkish ee madaxweyne Tayyip Erdogan uu hogaaminayo inaan hortiina, anigoo magaca kii saaxiibadayda xildhibaanada, kii wasiirka xataa aan ku darsanayo, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo kii safaaradeennaba, inaan hortiina ku bogaadiyo kuna ammaano sida ay noo garab istaageen xilli Soomaaliya laga wada jeestay, ee asiga carruurtiisa, familkiisa intuu soo kaxeeyey ee Soomaaliya uu soo dhex joojiyey ter iyo maalintaas asoo ra'iisul wasaaraha, asigoo madaxweyne ahna, ay dadkiisa maantana garab taagan yihiin. Sharaftan iyo qiimahan iyo dalkooda inaan wax ku barannana fursad aad u hesheen, saad wada dhintiin aad nabad ku joogtaan, inaan hortiina ugu hambaliyay.
Barnaamijkeenna Soomaaliya iyo Turkiga waxaynu qaybtan ku eegi doonaa safaaradda Soomaaliya ee Turkiga iyo siday ugu shaqayso guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan gobollada kala duwan ee dalka Turkiga. Waxaana barnaamijkan gacan weyn ka geysatay Ifraax Cabdulaahi Cabdi.
Oo warfaafinta u qaabilsan safaaradda. Ugu horeyn, haddii aynu kala baranno safaaradda iyo qaabka ay u shaqayso, waxa ay leedahay qaybo kala duwan oo bixiya adeegyo muhiim u ah bulshada, sida xafiiska safiirka oo uu ka howlgalo Danjira Jaamac Cabdulaahi Caydiid, xafiiska safiir ku-xigeenka oo uu ka howlgalo Bishaar Ugaas, iyo xafiiska qunsulka oo uu ka howlgalo Suleymaan Maxamed Kaarshe. Safiir ku-xigeenka ahna la taliyaha koowaad ee safaaradda, Bishaar Ugaas Ibraahim, ayaa ka hadlaya adeegyada safaaradda iyo weliba xidhiidhka labada dal.
Adeega caadiga ah ee muwaadinka loo qabto ayay safaaraddu qabataa, oo dhinaca qusuliyadda ah, dhinaca kale xiriirka caalamiga, xiriirka labada wadan iyo howlaha kale ee waxbarashada, ganacsiga, gaashaandhigga iyo wixii kaloo lamid ah. Marka nuxurku Soomaalidu way taqaanaa, wadankan waa wadan muhiim u ah wadanka Soomaaliyeed, muddana garab taagnaa, haddana u taagan inuuna garab qabto. Fahan fiicanna waxaan u malaynayaa inay ka haystaan shacabka Soomaaliyeed. Cilaaqaad fiican oo wanaagsanna nala lehay dowladeena, annaguna aan la leenahay cilaaqaad aada u wanaagsan. Waana ugu mahad celinaynaa runtii wixii ay noo qabteen. Qof walaala qabta wadamada ugu horeeya ee safka hore kaga jira Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto, dhaqaaqdo jecel bay ka mid yihiin. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba guud ahaana iyaguna way jecel yihiin wanaagooda iyo ixtiraamka ay noo hayaan iyo xiriirka wanaagsan oo ay nala leeyihiin.
Xafiiska xogayaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee Ankara waxaa ka howlgala Cabdiqaadir Maxamed Xuseen Barkhadle, wuxuuna ka warbixinayaa howlaha uu qaabilsan yahay xafiisku.
Sharciyan, sharciga Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo kan caalamiga ahba, Vienna Convention on Consular Relation 1963-dii, xafiiska xogyaha labaad ee safaaradaha caalamka waxay qaabilsan yihiin: 1, tirakoobka, diiwaangelinta iyo xanaanada dhammaan hantida dowladda ee taala safaaradda. 2, maamulka xisaabaadka lacagta. 3, kormeerka iyo la socodka hawsha shaqaalaha aan joogtada ahayn, local staff, ee safaaradda. 4, ilaalada nabadgelyada, kaydinta iyo xanaanada dukumentiga, qalabka xafiiska iyo gaadiidka safaaradda. 5, sidoo kale xafiiska xogyaha labaad ee safaaradda wuxuu qaabilsan yahay barnaamij gaar u ah Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo IT ah oo ku xiriiraan safaaradaha iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkigu waxa ay leedahay xafiis qaabilsan waxbarashada, iyadoo arday badan ay ku sugan yihiin dalka Turkiga, waxaana ka howlgala u qaybsamaha hiddaha, dhaqanka iyo tacliinta sare, Cabdicasiis Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale safaaradda waxaa ka howlgala u qaybsamaha ganacsiga, Maxamed Aadan Daahir, halka uu qeybta militariga u qaabilsan yahay Isaaq Aadan, iyadoo gudaha dalka Turkiga lagu tababaro ciidamo Soomaaliyeed. Xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha ee safaaradda Soomaaliya ee Turkiga waxaa ka howlgalaa Faysal Cabdulaahi Cabdi iyo Farxaan Maxamed Deeriye. Waxay taasi muujinaysaa baaxadda iyo howlaha kala duwan ee safaaraddu ay qabato. Haddaba safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayaa ka hadlay adeegyada kala duwan ee safaaraddu ay qabato, xidhiidhka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga, waxyaabaha u qabsoomay intii uu xilka joogay, isaga oo bogaadiyey safiiradii ka horreeyey oo uu sheegay inay meel wacan soo gaadhsiiyeen safaaradda, iyadoo sunnaha dowladnimo uu yahay qori isku dhiib.
Xidhiidhka labada dal waa wax laga wada dheragsan yahay. Turkiga iyo Soomaaliya xidhiidh aada u fiican inuu ka dhexeeyo oo qeybo fara badan u qeybsan. Xidhiidhka waxaa calaamado u ah labada safaaradood ee ka furan Ankara iyo Muqdisho, oo laba safaaradood aada u shaqeeya ah, aada mashquul oo ah, dad aada u badan ka shaqeeyaan labadaba. Wufuudda Oo si isdaba joog ah labada wadanba u taga. Taasi waxay calaamad u tahay xidhiidhka labada wadan inuu aada u xoog badan yahay. Xidhiidh walaaltinimo oo taariikhi ah baa ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Tusaale ahaan, safaaradda ku taala Muqdisho ee Turkigu leeyahay waa safaaradda ugu weyn ee ay ku leeyihiin dunida, safaaradda ugu dadka badan. Turkigu, si aad la socotaan, waxaynu la leenahay xidhiidh dhinaca tababarka ciidamada ah, oo inagu maadaama aynu ku jirno xaalad aynu waddankeennii dib ugu dhisano, dowladnimadii dib u soo celinayno, waxa ugu badan oo dowladnimadu u baahan tahay waa in la helo ciidamo tababaran oo midaysan oo waddanka ammaankiisa iyo midnimadiisaba gacanta ku qabta. Wadamo badan baa inoo tababara ciidamada, laakiin Turkigu qeybta uu ka qaata waa qeyb aada iyo aada u muuqata oo aada u tayo leh. Xarunta weyn ee tababarka ay ka dhiseen, tababarka ciidamada Muqdisho ay ka dhiseen baa tusaale u ah. Ciidamada waxay takhasusa halkanaa la keenaa. Marka intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa xidhiidhka xagga militariga ee tababarka ay inoo sameeyaan. Waxaa kaloo la leenahay xidhiidh xagga waxbarashada, isaguna aada u fiican, waxbarashada guud, waxbarashada tababarada ay dowladda qeybaheeda u sameeyaan, oo hadda maanta aan hadlayo waxaa jooga 10 arday ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ka yimi oo ku qaadanaya tababar xagga diblomaasiyadda ah, Ankara ku qaadanaya. Bisha 12-keeda Muqdisho waxaa lagu qabanayaa tababar kaloo brotocoolka ah oo ilaa 30 qof oo Soomaaliya ah, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, brotocoolka lagu tababarayo oo saraakiil brotocoolka oo Turkidu ay tegayaan Muqdisho. Waxaynu leenahay waxay wax ka qabtaan horumarinta iyo waxyaalaha khayriga ah ayay wax ka qabtaan. Hay-adaha Turkiga ee khayriga ah oo dhimi way ka shaqeeyaan Soomaaliya. Waxay maamulaan dhinaca dhaqaalaha, xidhiidh fiican baynu la leenahay. Waxay maamulaan dekeda iyo madaarka Muqdisho. Dhowaan bishan shanaad 25-keeda ama 20-keeda waxaa halkan laisugu imanayaa in laga munaaqashoodo heshiiska TEBA la yidhaahdo, oo ah in isku socodka dhaqaalaha cashuuraha laga qaado, wixii Soomaaliya laga soo dhoofinayana ay Turkiga bilaash kusoo galaan, wixii Turkiga looga dhoofinayana ay Soomaaliya bilaash, taasoo sii xoojinaysa wada shaqaynta xagga dhaqaalaha. Taasi waxay keenaysaa in Soomaaliya dhaqaalaheeda, gaar ahaan qeybaha wax soo saarka ee kalluunka iyo beeraha iyo xoolahaba, ay shirkadaha Turkidu maalgashadaan, maadaama ay wax soo saarka usoo dhoofin karaan iyadoo lacag la-aan ah ama cashuur la-aan ah dalka Turkiga oo aada looga baahan yahay maanta. Kalluunkeenna iyo khudaarteenna ay aada looga baahan yahay halkan. Heshiiskaas waxaa laga yaabaa inuu albaabada u furo wada shaqayn shirkadaha waaweyn ee Turkida iyo Soomaalida ah. Kaana waxaan rajeynaynaa bishan shanaad in lasoo gabagabeeyo. Waanu muddo badan kasoo shaqeynaynay, muddo sanad iyo dheeraad ah waa lasoo waday heshiiskaas. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu noqdo kulankii ugu dambeeyey ee laysku afgarto qodobada heshiiska uu ka kooban yahay oo in badan laga doodayay. Heshiiskaas oo kale waxay la leeyihiin dhowr wadan oo Afrika ah. Turkidu waxay leeyihiin dhowr wadan oo Afrika ah. Waxyaalo badan oo kale oo heshiisye ah ama xidhiidha-ana oo fara badan oo aan qarsoonayna waa jiraan. Waxaa ka dhexeeya guud ahaan, haddaan soo koobo, dalka Turkiga iyo Soomaalida xidhiidh qoto dheer oo taariikhi ah oo walaaltinimo ah. Haddaan u gudbo qodobka ah safaaradda iyo intii aan joogay, runtii waxaan u nimi safaarad shaqaynaysa oo raggii igu horreeyay ay aada uga shaqeeyeen oo si fiican u dhisan, qaybaheeda kala duwan oo dhan ay shaqaynayeen. Annaguna intii un baanu kasii ambaqaadnay oo wixii ay dhiseen baanu wax kusii darnay. Haddii aan u iman lahayn safaarad aan dhisnayn, halkan may soo gaadheen. Runtii maanta safaaraddu waxay halkan kusoo gaadhay waxqabadkii safiiradii iga horreeyey iyo shaqaalihii annaga naga horreeyey meeshay soo gaadhsiiyeen ayay runtii safaaradani maanta wax ku tahay. Annagu haddii aan soo koobo wixii aan ku darnay, Qeybta qunsuliyadda oo ah qeybta ugu ballaadhan oo u adeegta bulshada Soomaaliyeed ee Turkiga degan, hadday yihiin ardayda iyo hadday yihiin dadweynahaba, qeybtaa horumar baan ku sameynay. Waxaa ugu muhiim horumarka aanu ku sameynay in aanu u bedelnay adeegii online ka dhignay, oo dadka iyagoon safaaradda iman warqadahay u baahan yihiin kasoo dalban kara internetka. Barnaamijkaasi hadda waa lagu shaqeeyaa, laakiin dhowaan baanu xaflad u qaban doonaa aanu ku iclaaminano ama ugu sheegano dadka. Barnaamijkaasi wuxuu tarayaa, muhiimadiisa haddaan in yar ku dheeraado, maadaama dadweynaha Soomaaliyeed ama ardayduba ay ku kala fiirsan yihiin dalka Turkiga goboladiisa kala duwan, ilaa 30 gobol oo wadanka ka mida dadku degan yihiin, safaaradduna ay Ankara ku taalo, dadku dhib bay ku qabeen imaanshaha safaaradda Ankara. Waa inay bas soo raacaan ama tareen soo raacaan, waa inay u hoydaan Ankara si ay warqado u helaan, warqad dhalasho, warqad wakaalad, warqad kale caddayn ah, warqadahay uga baahan yihiin safaaradda. Taas haddii markaa internet laga dhigo, qofku isagoo jaamacaddiisii dhigta oo aan fasalkiisii ka kala go-in oo aan kharash ka bixin ayuu internetka ka apply garaynayaa, lacagtana account buu kusoo shubaya haddiiba lacag looga baahan yahay. Matalan ardayda oo kale hadda lacag lagama qaado, marka iyagu umaba baahnaba inay lacag kusoo shubaan accountka. Dadweynaha kale iyaga laftigoodu accountkay kusoo shubayaan. Marka arrintaasi waa arrin runtii wax fara badan ka bedeli doonta adeega safaaradda, annaga shaqaalaha laftigooda culays badan ka qaadi doonta, oo qofku isagaa soo gashanaya codsiga hadba sida uu rabo usoo gashanaya. Baasaboorada wixii ah waa loo imanaya, waa khasab, sababtoo qofka baasaboorka waa inuu indhaha iyo farahaba laga qaadaa. Waxyaalaha kale oo aan wax kusii darnay waxaa ka mid ah ardayda Soomaaliyeed halka wax ka dhigato oo aan filanay inay ilaa 3000 oo qof gaadhay, arday gaadhayaan oo wadanka ku kala fiirsan. Hay-adoodii horeba u samaysnayd waanu sii tayaynay, oo waad ogeydeen maalintii dhow doorashadii xalaasha ahayd ee ka dhacday Ankara oo ardaydu ku tartamayeen. Sanad walbana doorashada way qabtaan. Runtii waxaa la oran karaa safaaradda hadda iyo ardaydu aad bay isugu xidhan yihiin, wax fara badanna way ka faa'iidaysteen ardaydu safaaradda. Waxaana rajaynaynaa inaan sii kordhino adeega aanu ardayda u hayno. Waxaanu kaloo qorsheynaynaa inaanu ganacsatada u sameyno urur. Ganacsato badan baa isku soo badanaysa Turkiga oo Soomaali ah, oo shirkado aad u badan baa soo degaya. Iyaga laftigooda inaan u sameyno council ama gole ay ku midaysan yihiin. Safaaraddu howlaheeda waxaa ka mid ah in ay fuliso ama qabato kulamo dhaqanka ah, Soomaaliya kusoo bandhigaso hiddaha iyo dhaqanka, taariikhda Soomaaliya. Marka way qabataa, ardaydu way qabtaan dhaqan soo bandhigista dhaqanka, kubada cagga oo tartana ah bay qabtaan. Ramadaan kasta waxaanu qabanaa xaafadan Soomaalidu badan tahay Ankara ku taale Keçiören la yidhaahdo. Waxay qabataa dowladda hoose ee xaafadaasi habeenka dhaqanka oo wadan walba ay u qabato. Soomaaliya si aada u firfircoon bay sanadka hore uga qayb gashay. Sanadkan waxaan qorsheynaynaa si kasii fiican inuu uga qayb gashno. Sanadkii hore Indonesia keliya naga horreysay wadamadii muslimiinta ee soo bandhigay dhaqankooda. Sanadkan waxaan rajeynaynaa inaanu kowda galno, insha Allah, lambar 1 gallo. Arday iyo jaaliyad iyo safaaradna waa rajeynaynaa inay si fiican uga qayb qaataan.
Danjiraha Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayuu kaasi ah. Haddaba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo aan kula kulmay.